Axmed Dool, bal horta soo dhawow. Maanta halka waxaa inoogu soo dhammaaday tababar. Bal ka waran dhaqaalaha iyo ka warramidiisa xagga wariyaasha?
Asmay, waan ku dhowey page-kaaga, walaal. Horta marka dhaqaalaha laga hadlayo, saxaafaddu hal dhinacun bay focus ka saartaayoo siyaasadu baanu eryanaa ya, laakiin tababarkani wuxuu naga caawinayaa bal inaanu fiilalkii kale ee saxaafadda ka warramo, qof caafimaadka si gaara uga warramo, qof dhaqaalahoodii aada u ballaadhan oo aan laga gayoonin uu ka warramo. Markaa kolley wax badan baan ka faa'iidnay tababarkan oo dhaqaaluhu ugu weyn.
Axmed Dool, talo ma noqon doonaa wariye ka warrama xagga dhaqaalaha?
Iskuma wanaagsanin dhaqaalaha, xagga siyaasaddan anugu ugu yara badanay ya, laakiin waan rajaynayaa inaan meelahan focuska saara ay noqoto dhaqaaluhuna, insha Allah taala.
Waa mahadsan. Xamse Awowe, walaal soo dhawow. Bal maanta halka waxaa inoogu soo dhammaaday tababar. Bal ka warran horta.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay page-ka Asma Garweyne. Runtii waan ku soo dhaweynayaa. Kolley xagga hablaha way ku yaraayeen page-ka oo dee iminka ay muuseen iminka soo badanayaan. Waan kugu hambalyaynayaa. Asxaabta kugu xidhan iyo dadka aan kugu xidhnayna waxaan leeyahay ku soo dhawaada page-ka Asma, soo raaca, follow gareeya, dee wixii lagu dhufan jiray kalena ku darsada. Asma, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Tababar 2 cisho ah oo sidii dhaqaalaha iyo arrimaha maaliyadda iyo warbaahintu ay u wada shaqayn lahayeen ayuu tababarkani ahaa. Kolley dee warbaahintuna in dhinac walba, dhinacii dhaqaalaha, dhinacii maxay ahayd tole garsoorka, dhinacii dhinac kasta oo warbaahineed in khabiir la yeesho oo wax laga barto oo waryuhu wax kasta oo ka waramayo in uu maxay ahayd tolay uu wax fikrad ka hayo, horta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Inta badan dee dhaqaalaha wariyaasha Somaliland ku sugan way yaryihiinba wax dhaqaalaha ka warrama. Marka arrintan oo kale waxay fududeynaysaa in waryuhu ku dhiirido inuu dhaqaalaha ka warramo, waayo markii hore xog kama hayn dhaqaalaha. Hadduu macaa ka hayeyna dee labadii cishe xogtii aynu hellay dee ha mamuu haynin, waayo in maxay tole xogtu keliya Saad iyo eDahab iyo bangiyada iyo arrimahaas unba ka hayo, intaasna way koobnayd. Laakiin iminka waxaa dee qofku uu ogyahay in dhaqaalaha dhinac walba laga geli karo. Intii tababarkan halkan aynu ku sugnayna dee runtii aqoon aad iyo aad u wanaagsan oo dhinaca dhaqaalaha ayaynu ka
Xamse Awowe ma noqon doona dadka ka warrama dhaqaalaha wariyaasha?
De kolley ha, kolley mar haddaan intii aan dee wax ka fahmay dhaqaalihii marka hore kasoo dee saa u weyn kamaan hayn, laakiin iminka kasoo fiican baan ka hayaa. Waa ka warrami karaa. Waxaan rajeynaya inaan isku dayo bal inaan arrimaha dhaqaalaha, waliba dee iminka dadkeenu dhaqaalaha ayay ku tiirsan yihiin. Waxa keliya maanta ku tiirsannahay waa dhaqaalaha. Qofkuna haddaanu dhaqaalihii wuxuu ku tiirsanaa aanu xog badan ka haynin, waa adagtahay inuu dee uu ka hadlo. Marka runtii inaynu dee wixii halkan ku barannay inaynu bulshadaynagu xidhan iyo dadka kale aynu u gudbino, aad iyo aad u mahadsan.
Asma, soo dhowow saaxiib. Bal maanta tababarku inoo soo gabagaboobay, waxyaabahaad ka faa'iiday, Asma ma noqon doontaa wariye dhaqaalaha ka warrama? Soo dhowow horta.
Waan dhowaa Asmaay, nagu dhawaa page-kaaga. Horta wallaahi wax badan baan faa'iidnay, hadday dhaqaale ahaan noqoto, hadday systemka ownerada loo wareysanayo kale hadday noqoto. Marka intaasan ka faa'iidnay.
Asma ma noqon doontaa wariye ka warrama?
Dabcan anu siyaasad shaqo horta kuma lehe, laakiin arrimaha bulshadii waxaas baan ku shaqo ku lahaa. Hadda qaybtan kalena bangiyada iyo waxaasna dhaqaaqaya.
Mahadsan. Hoodo Keyse, bal soo dhowow walaa. Marka hore tababarka maanta inoo soo dhamaaday, 2 cisho aynu ku jirnay. Bal ka waran marka hore dhaqaalaha iyo ka warramidiisa?
Asmaa, marka hore waan ku salaamayaa, aad baad mahadsan tahay. Haddii aan ka warramo tababarkii waxaan ka faa'iidnay, waxa isku xidhka dhinaca financialka iyo saxaafadda inay lahaadaan xidhiidh aada u weyn. Sidoo kale in qofka waryihii aanu ku koobnaano keliyaata inuu siyaasad ka sheekeeyo, in mataqaana uu eryado siyaasiyiinta wadanka ahaa. Marka inuu ogaado dakhliga wadankiisa soo gala intuu leegyahay, sidoo kale wixii bangiyada yaala financial ahaan intuu leegyahay, waxaynu xoolo dhoofino, waxa incomena soo gala, waxa investment dadka lagu celiyo ee loo sameeyo maalgelin, waxaasoo dhan inuu qofku baadho oo xogteeda ururiyo oo raadiyo.
Hooda, ma noqon doontaa saxafiyiinta ka warrama dhanka dhaqaalaha maadaamaad maanta tababar ku qaadatay?
Aad iyo aad, Asma. Anugu marka horeba waxaan ahaa dadkan u adeega arrimaha bulshada ama facultyga waxaa arrimaha bulshada haa. Way hoos hoosgelisa dhinaca financialku inaad ogaato, assessment aad samayso, qiimeyn aad samayso, baadhid, research samaysid, taasoo keenaysa inaad ogaatid dakhliga wadanka yaala. Sidoo kale aad berit hole dee u bagac dhigi kartid bulshadaadii, kuna faani kartid, odhan kartid wadankaygu xoolaha intaa leeg buu haystaa.
Mahadsantahay.
Iminkana waxaa la joogaa wariye Caamir. Soo dhawow walaal, maanta tababarka baa inoo dhammaaday dhaqaalaha iyo ka waramidiisa, bal marka hore soo dhawow.
Asmay, aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii tababar qiimo badan oo muddo 2 cisho inoo socday ayaa inoo soo dhammaaday Arbaca iyo Khamiis. Tababarkaasoo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga amba aqoonta dhaqaale ee wariyaha, ka waramidiisa. Tababar aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Dee wax badan oo aan ka faa'iidnay tababarkaas, siduu dee wariyuhu uga warami lahaa arrimaha dhaqaalaha. Haddii tusaale imka hadduu dalku dee uu kordho dhaqaalihiisu, la dhaqaalaha kordho, siduu u kordhi lahaa, ciduu ka wareysan lahaa, waxyaabahaas oo dhan. Marka tababar aad u qiimo badan buu ahaa.
Caamir, ma ku biiri doonaa wariyaasha ka warrama dhanka dhaqaalaha?
Horta Asmay, waa su-aal wanaagsan. Qofka wariyaha waa inuu ku qalabeysnaado aqoomo badan amba faculties badan. Maaha inuu ku koobnaado uun wariynimo. Waa inuu caafimaadkii, dhankii caafimaadka eegaa, dhankii dhaqaalaha eegaa, dhinac walba waa inuu eegaa. Haddii inagu qaado iyadoo la sheegay inaanay kala maarmi karin dhaqaalihii iyo saxaafadii, qasab wey inaan ku biirna arrimaha dhaqaalaha.
Wariyo Xaliima, soo dhawo walaal, bal tababarka maanta inoo soo dhammaaday ka waramidda dhaqaalaha iyo sidoo kale maaliyadda, bal marka hore soo dhawo.
Walaal, waan ku dhawahay adiga iyo tiimkaagaba, waan ku soo dhaweynaya, waan ku faraxsanay maanta inaad mikrofoonka hoos qabatay, because in badan baan meelaha dee dad badan wareysan jiray. Tababarka maanta haddii aan gudagalo, wax badan baan ka faa'iiday bangiga dhaqaalaha, sida dee warbixina looga sameeyo, sida dee aad ku ogaan karto bangigan intuu dhaqaalo sameeyo, waxyaabo fara badan. Aadna waan ugu mahad celinayaa Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo Bangiga Somaliland oo inoo qabtay seminaarkan ama tababarkan. Aad baan uga faraxsanahay.
Xaliima, ma noqon doontaa wariyaasha ka warrama dhaqaalaha iyo sidoo kale maaliyadda?
Haa, markii hore waxaan ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, walow aanan anigu siyaasadda waan jecelay, laakiin kama waramo oo inta badan kuma badnay xagga dhinaca arrimaha bulshada. Ha, insha Allah waan ku tala jira inaan soo bandhigo barnaamij arrimahaasa.